Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Warkan waa mid deg deg ah. Daqiiqadii lasoo dhaafay, koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u gashay hotel lagu magacaabo Villa Rose, kaasoo ku yaalo xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Haddii aan si kale u tilmaamo, iridda dambe ee madaxtooyada laga soo galo hotel u dhow ayay kooxda Al-Shabaab u suura gashay inay gudaha u galaan, iyagoo markaa doonayo in dadka halkaas ku jiro ay dhibaato u geystaan. Ka hor inta aysan ragga gudaha u galin, qarax ayaa ka dhacay afaafka hore ee hoteelka, sida aan kasoo xiganaya saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Haddii aan si kale u tilmaamo, hoteelka Villa Rose oo inta badan dadku aysan aqoon badan u lahayn, wuxuu ku yaalaa xeendaabka madaxtooyada, aagga dambe ee dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya. Godka Jilcow ayuu qayb kale ka saaran yahay oo caan ah, halkaas oo ay hadda rasaasta ugu culus ka dhacayso, rasaastaas oo ay u dhexayso ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada Haramcad oo ahaa ciidankii ugu horreeyey ee goobtan gurmadka u tagay. Koox ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u gashay hoteelka ayaa hadda wado qorshaha dhibaatay u geysanayaan dadkii degnaa hoteelka. Hoteelkan Villa Rose waxaa degnaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Si lamida waxaa degan halkan rag kale oo ganacsade ah, siyaasiyiin, culumo. Xitaa waxaa la sheegay xeendaabka hoteelka inay degan tahay Sacdiyo oo 24-kii saaci ugu dambeysay warkeeda qabsaday baraha bulshada. Waxaa kaloo degan mas-uuliyiinta halkan degnaa ee lii sheegay, waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow, wasiirka arrimaha diinta Soomaaliya, oo isaga ku dhisa mar hore usoo ahaa kooxaha Al-Shabaab. Halkan waxaa hadda ka taagan badbaadintii u dambeysay ee ciidamada dowladda ay wadaan. Qayb ka mid a muuqaalo iyo sawiro laga helay xitaa aada looma baahin karo, xaalad argagax uu ka muuqanayso dhibaatadii ugu horreysay ee ka dhacday goobta. Ciidamada dowladda waxay wadaan dadaal lagu doonayo sidii loogu guuleysan lahaa raggii Shabaabka ee gudaha u galay, taas oo ay hadda iska wada kaashanayaan laamaha ammaanka dalka oo dhan. 3 maalin ka hor, sawirkan kale idiin muuqanaya waa sheeko ku saabsan baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo oo kasoo baxay aagga Shabeellada Hoose, kaasoo ahaa baabuur hoomey ah, midabkiisa idiin tilmaamay, si lamidana gudaha moos loogu soo buuxiyey. Waa qayb ka mid a xogo 3 maalin ka hor halkan aan ku baahiyey. Maantan waxaa ka dhacaya caawa qarax ama weerar ay geysanayaan kooxaha Al-Shabaab. Dadku waxay qaadan karin xeendaabka madaxtooyada oo afarta gees ka xiran, xitaa wadada dabka oo xiran oo dhan, sidee baabuur waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey u gali karaa aagga hotel ku dhegan madaxtooyada Soomaaliya? Wixii war ay kusoo kordho warkan, daqiiqad kasta halkan ayaan idiinsoo bandhigi doonaa. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.